Dadka niikada wada ee Xuseen Oji baa akoonkii laga xiray, BBC baa wax soo tiri, maxay baa soo tiri, ee Xuseen Oji miyuu soo hadlo? Xuseen Oji halkan fariin baan uga firaya. Xuseen Ojiyow, qofkii dambiilaha ee dhaawac qaba ama hadal uu waxyeelay ama sawir uu waxyeelay, asaga ayaa dambiile ah, asaga ayaa tegaya meesha wax laga dacwoodo, asaga ayaa kuu keenaya isagoo booliskiisa wata, asaga ayaa kula imanaya isagoo maxkamadiisa caddayntiisa wata. Afkaaga juuq ha uga celin, jawaabna ha siinan dadkan TikToka dhex jooga. Haye, wax jawaaba ha bixinin. Marka lagu yimaado ee sharci lagula yimaado, sharciga ka jawaab. Looyarkaaga iyo adigiyo saa isku difaaci lahayd markaa aday ku jirtaa. Laakiin TikTok intaad soo fadhiisato, akoonkii sidan waaye, gabar ani ma taaban, gabar ma or, waxaas yaan lagaa maqlay Xuseenow. Dad baa arkaya lahaa Xuseen ha soo hadlo, ha noo caddeeyo arrinta, ha keeno looyar, ha qabsado. Maxaad looyar u qabsan adu? Maadaa dembiilaa? Qofkii victima isaga ha iskeeno niyo. Qofkii victima isagu ha iskeeno, asaga ha kusoo dacweeyo, asaga iyo ciidankiisa iyo sharcigiisa iyo wixiisu wata hala yimaado. Xishaan baa dhiiqaysta, yaan dhiiqaysan? Hooyadiin wase waa wada dhiiqaysateen. Qof aan dhiiqaysan oon hooyo ku dhiiqaysan oon gabar ku dhiiqaysan oon nijaas ku dhiiqaysan oon qabiil ku dhiiqaysan male.
Horta Bisle wuxuu ka hadlayo waa arrin aan ka hadlay muuqaal hore aan kusoo gudbiyey. Kolley intaan sheegay in lamid ah inuu hadda ku hadlayo baan ujeedaa. Horaan waxaan u yidhi aniga Xuseen OG kolley dhaleeceynta hadda lagu soo eedeeyey ee ah in la leeyahay Xuseenow adiga dambiye maada geysanin, jooji meelaha layfafka intaad fuufuusho aad maanta oo dhan leedahay aniga dembi ma geysanin, waa lisoo eedeeyey. Muuqaal horaan ku yidhi, waxaan idhi kolley Xuseen hadduusan dembigan gelin, uusan isaga lug ku lahayn, ciddii la timaaday iyo weliba caddaymaha hadda la doonayo, maadaama arrintan arrin sharci ay tahay, maxkamad la horgeeyey, waxaa la rabaa in gebi ahaanba dembigan la qeexo halkuu ku dambeeyo iyo weliba cidda ka dambeyso. Haddaba marka Bisle intuu sheegayo waa intaan hadaayi sheegay. Anugu waxaan idhi dembigan Xuseen hadduu lug ku leeyahay, isaga keliya waxaa laga doonayaa maalintii ay u imaadaan booliska ee weliba gacanta ku dhigaan ay kaxeeyaan, kadibna ay dhacdo in maxkamad la soo istaajiyo, haye la dhaho adiga maxaa isku difaacaysaa, maalinkaas ayaa la doonayaa looyarkiisoo diyaarsan inuu la yimaado. Sideedana inaad noqoto libaax shiban oo weliba aamusan aad bay yani waxaa weye qofka ugu fiican tahay. Xuseen dhowr siyaaboodba hadda isaga waa loo qalqalgelinayaa arrintan, in waxaa la doonayaa horta loo biyogeliyo. Loo waxaa la yidhahdaa lugaheeda isku biyo gabsiisaa. Isaga hadda siyaabahan hadda aan ujeedno dhan oo uu leeyahay maanta oo intuu life fuulo aniga yani qabiil ahaan baa lagu waxeynayaa, qabiil ahaan baa kan lagu yeelayaa, waxyaalahaasoo dhan uu sheegaya. Qabiil bahasha haddii ay taagan tahay iyo hasaydeed hadday taagnayn, hadeertaan meeshay taagan tahay ayaa ka weyn. Hadeertaan xaggay taagan tahay? Sharci yaa soo dacweeyey? Qofka soo dacweeyey, shaksi soo dacweeyey ayaa looga fadhiyaa dembigan uu keenay halkuu ka keenay inuu caddayo. Marka kuwiina qaaroo yani xogta aan la soconin waa idinka dabageen doonaaye. Horta Xuseen TikTokiis gebi ahaanbu hawada lagu cunay. Hadeertaan waxaan fiirinayay Xuseen TikTokiisii halka uu jiro. Waxaan arkayay TikTok wuxuu lahaa mid weyn ah, dhowr 200 iyo inta BBC maalin weyto qoraalka intaysa soo qorin ka hor waxaan arkaynay in TikTokiis uu marayay midkii beri hore u dhahay lacag baa laga xiray oo loo soo celiyey inuu ahaa oo 200,000 marayay, iyo weliba dad yani dadyoob kaloo intaas kasii badan inay ku xiraayeen arkaynay. TikTok 200,000 marayay. TikToka ayaa waxaa loo diray Gmail ah in ninkan uu dhaqan xumo ka dhex wado baraha bulshada, kadibna dadka in laga dhex qabto loo baahan yahay. TikTokii hawada lagu cunay. Mid hadda waxaan arkaya aad u yar oo weliba 17,000 miya meelahaas marayay. Maantay tan aan arkaya duhuradii miya, asaga laftirkiis midkaas backup ahaan ayuu u watay oo lacag wuxuu islahaa, maadaama aan ognahay shakhsi walba social media isticmaalo, haddii YouTube ay noqoto, haddii Facebook ay noqoto, haddii TikTok ay noqoto, backup wax lahay shakhsi walba inuu samaysanayo. Backupka waa yani dadkaan garanaynin, waxaa lagala jeedaa haddii maanta aad social mediaha aad ku jirto, TikTok aad akoon weyn aad leedahay, qasab maahan inaad mid ka weyn isku hadlayso. Waxaad lahaan kartaa mid kaloo yar oo weliba isagana aad maalin maalin waxaa weeye kusoo tutuurato si lagaaga dhex garto, hadhowto dukaa baxo mise kan uu baxo mid uuna ugu baxsato. Hadda Xuseen waxaan arkaynay mid uu ayaamo dhexdaas eed markan weyn uu ka maqnaa, mid uu sameeyey in xitaa isagana uu muuqaalo soo gelgelinayay, lagala xiriirayay, kii isagaa xitaa hawada lagu cunay. Haddeertaa maraan fiiriyey kumuu jirin. Hadda wuxuu soo gudbiyey asagoo muuqaal uu leeyahay TikTokeedii kale hawada lagu cunay, gamekay weli waa ii dhajisan yahay, waan dheeli rabaa arrintaani. Anigana kolley dadkii soo eedeeyey aniga Ayay noo taallaa meeshaan iskaala dhaceene, adinka TikTok ii kala kiciyu lahaa. Waxaan arkayay dad badan oo isla markii follow gareeyeen. Haddeertaan xitaa waxaan arkayay muuqaalo asagoo soo gelgelinayo oo isaga laftirkiisa iska baashaalayo, magaalada iskaga jiro, laakiin arrintan inay stress ku qaadqaaday aad dareemi karto. Horta Xuseen isbuuc hadda lasoo dhaafayay arrintan horta wuu ogaa. Inuu ogaa waxaa ku dareemaysaa Xuseen laftirkiisa, yacni shaksi ahaantiisa waxaan arkaynay inuusan ahayn shaksi sida hore xitaa dadka la caraatami jiro oo maanta dadka bulshada dhinac ka dhex qaadi jiray, laakiin waxaan ka arkaynay arrintan in yani waxaa weeye ku heysay, hadday bannaan kusoo baxdo inay yani bufto ku ahayd aan arkaynay. Kolley ciddii ka dareemaysa way ka dareemaysay. Ani muuqaalkii koowaad aan kasoo sameeyey ayaa waxaan yidhi, oo weliba isagii Garyaqaan iyo Cali Cadaawo iyo Yubos isku caanayeen, ayaa waxaan ku yidhi: "Xuseen oo caawa aamusan maxaa jiro?" Isbuuc hadda soo dhaafay ahayd. Waxaan idhi: "Xuseen oo aamusan maxaa caawa ka aamusiyey?" Oo weliba Garyaqaan oo been ka sheegayo, Cali Cadaawo ku dhegan, Yubos oo dhan kaga dhegan. Waxaan idhi: "Maxaa jiro? See wax u jiraan?" Anigoo yaaban oo arrintii la yaaban, maalin kadib mise adiga dhowr maalin kadib, 3 maalin kadib, waa tan arrintaas soo baxday. Daraato ayay soo baxday arrintan, weliba annagana soo gaartay BBC da, isagoo wala Daari Cali soo live saaran yahay ayaa loo soo diray arrintan oo leeyahay gabar yar ayuu ninkaan yani waxaa weye rakaato ku haystay in badanna muddo ah, gabar yani lacagihii ay iskaaga bixinayaan jaamacadda ayuu macnaha gift aan kaga qaadanaya. Waa arrin kulley maanta la dhihi karo yani waxaa weye qofka lagu soo dacweeyo xabsi ma ahane, meel kale xitaa ma yani waxaa weye ma mudanayo. Marka waxa weeyaan hadal yani dhaadheer sii geline. Horta Xuseen akoonkiisa daawada lagu cunay, maxkamadda way ku socotaa. Xilliga lasoo istaajin doono kulley waxaa waye go-aankaas waxaa gaaraysa maxkamadda iyo weliba cidda dacweysay iyo qaabka ninkani dacwadan hadda lagu furay ay u socoto ayadna waan arkaynaa iyo qaabkay noqon doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, Xuseen oo keliya ma aha, dadyow badan oo ayagana dacwo ay ku socdaan oo social media in badan laga joogi waayo, laga harsan waayey, habeenkiina laga jiifi waayo, guryaha islaamka dariska la ahana qayli ku dileen, dadkii ka fofogaayeenoo qaar Afrika joogaan iyo qaar Yurubka kala joogaan caayi caraatan ku bogeen ayaa iyagana dacwo ku socota. Waxaa kamid ah ninkii Garyaqaan ahaa oo isaga laftirkiisa la sheegay Daari Calasow ishayeen, oo in badan aan arkaynin Daari Calasow isaga inay isku xitaa waxaa weeye isku adeegsadeen wax loo yaqaano in qof qofka kale uu muuqaalo ka keeno, lasoo qarxiyo, xitaa xaasaskii ee Garyaqaan gabar hore ay kala tageen, iyo sidoo kale Daari Calasow xaaskiisii Saara iyo weliba gabdhihii u dhalay in xitaa iyadana muuqaalo laga faafinaya. Haddaba marka intaasi kolley waa xogaha hadeertaan aan yani isdhihi karno, waa xogaha ugu dhadhow ee weliba aadka loogu kalsoonaan karo la dhihi karana. Baashaan Xuseen oo keliya kuma koobno, Xuseen oo keliya baashaan kuma koobno. Waxaa weeye waxay taagan tahay baasha meel biyo kama dhibcaan ah oo dadkii Ilaahay baa isku jibiyey. Horta inay isku jabaan aad baan u jeclaan lahayn, inay isku jabaan aad baan u jeclaan lahayn, sababtoo ah dadkan waa laga nasan waayey, dadkan waxaa laga joogi waayey in dadka ay rakaatada ka dhaafaan, inay yacni dadyowgan ay maanta xumaanta kala duldhacayaan inay ka dhaafaan waa yani waa laga kari waaye. Hadda kolley baasha kolley siduu Ilaahay ka dhigo unbaan arkaynaaye, culummadii ducadoodii ayaa la aqbalay oo ahayd in kolley maanta ay taagan tahay iyaga dhexdoodii in Ilaahay halaag uu ka furay, waana sida qof walba maanta uu jecel yahay ayna tahay. Bal xoogihii kasoo kordho iyadna waa idinla socodsiin doonaa arrimahan dacwooyinkan bateen ee weliba shaksi walba maanta leeyahay waa lasoo dacweeyey, hebel baa la dacweeyey, kan baa la dacweeyey leeyahay. Kolley waa idin wadaagi doonaa muuqaalada xigo ayaan jeclahay intaan iyo xoogo kasii dhaadheerbu inaan idinla soo wadaago. Balse waxaan leeyahay Xuseen haddii ay jirto inuusan wax isku hubin, ha joojiyo waxyaalahan maanta o dhan uu leeyahay arrimahan lagu soo eedeeyey gebi ahaanba waan kasoo horjeedaa iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddii ay jirin wax la xiriiro arrintan inuusan lug ku lahayn, waxaan leeyahay be like waxaa u noolaataa sidii qof aana waxaanay dan ka lahayn. Midda kale ha joojiyo arrimahan hadda kadibna haddii uu kusii jiray oo xitaa ay dhacdo arrintan inay run tahay oo weliba arrintan ay yani kusoo caddaato, ha joojiyaan dhihi lahaa. Ilaan waxaan ognahay in maanta dadkeena Soomaaliyeed ay yihiin dad aada isku jecel markay noqoto wanaagga, xumaanta markay noqotona in aada lagu nacayo. Xuseen marka wuxuu gaaray stageka ahayd ha lagu naco, keligiisna maa way badan yihiine. Waxaan leeyahay inta xumaanta waddo o dhan Ilaahay ha nacaan leenahay. Muuqaalada xigintaadan waagi doono sidaas nabadgelyo.